Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku haya waxaa qayb ka gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo ka hadlay qorshihiisa ku aadan amniga guud ee caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo furay shirka guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ka hadlay meeqaamka caasimadda Muqdisho. Iyo kulan lagu taageerayay doorashooyinka qof iyo cod oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa ka soo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatana daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa ka hadlay qorshihiisa ku aadan amniga guud ee caasimadda Muqdisho. Sayid Cali Nuur Taatiko ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Bulshaa isbiirsaatoon isbuuqna goyni wow bugnaa.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa ka hadlay sida uu wajihi doono ammaanka guud ee magaalada Muqdisho, isagoona sheegay inuu wax ka qaban doono ciyaal weerarada iyo dadka dhaca ka geysta magaalada tan Muqdisho.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa saraakiisha ama hay-adaha amniga oo xaaladda amni oo aan ku jirno oo lagama maarmaan tahay in la isgarabsado. Haddii aysan bulshadu isgarabsan, gacmana aysan isqabsanin, iyaduna amni imaan maayo. Amnigu wuxuu ka dambeeyaa ummad wada heelan una wada heelan inay iyadu amnigeeda sugtaan. Taasna waxaan haddii Ilaah yidhaahdo aan anigu dadka u horreeya naqon doonaa inaan la shaqay doono hay-adaha amniga sida aan uga gudbi lahaynay dhibaatada amni darrada ayna haysato oo labada dhinac naga soo wajahday, hadday ahaa laheeday kuwa arxaanlaabayaasha ah ee argagixisada ah iyo kuwa kale ee beryahan magacyada kala duduwan la baxay oo weero iyo magacyo samaystay. Haddii Ilaah yidhaahdo waa dul istaagaynaa, xooggaynaana isugu gey doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan dadkayna iyo dalkaynaba aan ka kor yeelno insha Allahu.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ugu baaqay inay bulshada ugu adeegaan si wanaagsan.
Mas-uuliyaddu ma ahan mid lagu xarakoodo, mas-uuliyaddu ma ahan mid lagu boolxoofteeyo, mas-uuliyaddu ma ahan mid caadda lagu fuulo. Mas-uuliyaddu waa waxa lagu weydiinaayo birita maalinta qiyaamadana lagu weydiinaayo, cirkuna diiday, dhulkana diiday, bini'aadamkuna qaaday. Marka mas-uuliyaddaasi yaraanna ma laha, weyninna ma laha. Cid kastoo dadkan mas-uul loo saaray waa khaadim, inuu u khidmeeyo u shaqeeyaa la rabaa, laakiin inuu ka shaqaysta lama rabo. Marka aan dadka u shaqaynayaanan ka shaqaysanin, taasna meel ha laga qoro.
Saacalataadka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa furay shirka guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiqani Boos ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo diyaariyey.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa furay shirka guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed. Shirkan ayaa looga hadlayey sidii looga wada shaqayn lahaa horumarinta gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed, waxaana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo shirka furay uu ka hadlay muhiimadda shirkan ay isugu yimaadeen guddoomiyaasha iyo degmooyinka Koonfur Galbeed oo sanadkiiba hal mar la qabto.
Shirkan iyo yeeritaankan laydin yeeray, sidii horeyba loo sheegay, wax cusub ma aha, waa wax sanad kasta aan qabanaynay si howlaha socdo loo dardargeliyo dowladda iyo degmooyinka iyo maamulada daadejintoodana lagu kala warqaato. Midda kaleo ku xigto waxaa weeye in ay isbartaan saddexda gobol iyo 18-ka degmo mas-uuliyiintooda, inay isbartaan, inay sheekaystaan, inay xiriir samaystaan, inay waaye aragnimo kala faa'iidaan, inay degmo kasta degmada kale waxay kaga horeyso ay ku biiriso. Markii la kala tegana weliba aan la kala harina lasii xiriiro. Guddoomiyaha degmada Ceelbarde iyo guddoomiyaha degmada Baraawo inay iswacaan oo ay sheekaystaan.
Oo yidhaahaan adiga maxaa kuu suurtoobay, maxaa kuu hagaagay, dowladaha hoose ka waran, golaha deegaanka markii la suubiyey maxaa isbedelay, maxaan qabanaa, qaabka canshuuraha loo qaada, qaabka maamulka loo daadejiyo, sida maxaa yeelay bulshada loogu shaqeeyo, in laga sheekaysto waayo muhiimadda oo ay faa'iidada ugu badan ay leedahay. Intaas waxaa sii dheer, maadaama degmooyin kale fogfog la joogo, wasaaraddii iyo maamuladii guddoomiyeyaalkii inay isbartaan, qaabkay u wada shaqayn lahaayeenna ay ka wada hadlaan weeye iyadana muhiimadda kale, si aan loo kala dhumin, maadaama deegaano kala fog la joogo. Kadib wixii la kala faa'iido, nin walbaba isaga oo wax faa'iiday uu inta ka tago. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin kasoo qeybgalkiina. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, saa la socotaan, Koonfur Galbeed waxay ka kooban tahay saddexda gobol oo adinka aa ka kala timaadeen iyo 18-ka degmo. Waxaa noo samaysan degmooyin golihii deegaankii la gaarsiiyey. Waxaana hadda sugaynaa oon processkeeda uu socdaa inaan degmooyinkii kalena aan u samayno, oo degmooyinka dhan kulli loo sameeyo golihii deegaanka, markii laga reebo afar degmo oo uu Shabaab haysto. Ayagana hadduu Ilaahay yidhaaho intay shaqadan socoto yaan waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa operationkan iyo howlgalladan in lagu xoreeyo, ayagana ay qeyb ka noqdaan. Wasaaradda hayso qorshahaasuu isugu xiga degmooyinka. Degmada hadda soo dhammaatay sidaasoo kale Bardaale, Buurhakabo, Wallaweyn, Marko, Qoryooley, Qansax Dheere, saasay u soconaysaa insha Allah. Degmooyinka dhanaan saas u wada marin doonaa. Meesha la yidhaaha Ceel Berde intaba waa u samayn doonaa in loo sii diyaar garoobo, dadka lasii wacyigeliyo, dib u heshiisiin lasii suubiyo, shirar badan la qabto, ayadoo loo diyaarsan yahay lana ilaalinayo nidaamka golaha deegaanka lagu soo galayo, oo ay qeybta waxa ugu horeeya ay tahay inay helaan haweenka deegaanka, inay matalaad helaan, ay ka qayb galaan golahaas deegaanka, ay ka mid noqdaan, loogu diyaar garoobayo. Qorshahaas waaye inaad u diyaar garowdaan, wasaaradda in kala shaqeyn doonto, in kala hadli doonto.
Cabdiqani Boos, SBC.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ka hadlay meeqaamka caasimadda Muqdisho. Sayid Cali Nuur Taatiko ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Jaamac oo ka qayb galay munaasabada ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha cusub ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed ee dalka ka jira, isagoona shacabka u diray fariin ah inay u gurmadaan dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Dalkan dad badan oo walaalaheena ayaa magaalada cidhifyadeeda iyo inta ka shishaysaba caawa ku baahan oo abaar baa ka jirta. Waxaa laga dhawaajiyey magaalada Muqdisho inay ugu dad badan tahay, ugu hanti badan tahay. Hantidaa iyo cududdaa in dadka Soomaaliyeed ee baahan looga faa'iideeya baa la rabaa. Guddida abaaraha ee xukuumaddu ay samaysay, ee culimmadu ay ku jirto, ee ganacsatadu ay ku jirto, waxaa la rabaa bulshaweynta gobolkan ku dhaqanaya, guud ahaan dadka Soomaaliyeedba, inay la shaqeeyaan oo la gaadho dadka inta aanay xaaladoodu ka adkaantay hadda ku jiraan. Guddoomiye, waxaan leeyahay Wasiir Axmed Fiqi iyo mas-uuliyiin kaloo guddida ku jirta halkan fadhida, waxaan rabaa arrintaana inaan xaqa iska ridno, ummadda aanu gaadhsiino. Dadka ha loo gurmado. Haddii Sweden iyo Faransiis iyo ajaaniib ay u soo gurmanayso, adigoo walaalkaana waad u gurman kartaa. Lama heli karo in suuqyada magaalooyinka waaweynna ay camirnaadaan, magaalada cidhifyadeeda iyo miyigana dadka ay ku laanayaan. Labadaa iskuma heli karno. Hadhowna ma odhan karno Soomaali baan nahay oo dadkaan ugu mudan nahay.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ka hadlay maqaamka caasimadda Muqdisho iyo qorshaha uga degan xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya.
Gobolka Banaadir wasiirkaa ka dhawaajiyey, xuquuq buu leeyahay, matalaad inuu helo ayuu u baahan yahay. Qodobkaa dastuurigaana in la soo idlayo, dubegeysta dastuurka lagu sugo maqaamka magaalada Muqdisho waa lagama maarmaan, oo waa su-aalaha waaweyn ee in laga jawaabo ay ka mid tahay xagga dastuurka. Tan labaad, dee gobolkani adeeg badan buu bixiyaa.
Waxaan qirayaa anigu dowladdii horena waan ku jiray, haddii aad maqashaan barnaamijka deyn cafinta, haddii aad maqashaan dhaqaalihiibaa kobcay, waa cashuurta gobolka Banaadir un laga qaado. Taas ayaa lagu kabi jiray dhaqaalaha iyo shuruudaha dalkan lagu xidho. Dee laakiin waxaa la yidhi nimco waliba nusqaan leh. Mar haddii dowladdii federaalka aad martigelinaysaan, waxaa laga yaabaa xagga cashuurta iyo hawshuna inay ku dhacdo dadka, laakiin waa privilege ama sharaf ay magaaladan keliya haysato inay dowladdii martigeliso. Xagga dowladduna indho naxariisle bay ku eegi doontaa arrimaha adeegga. Mar dhoweed baan guddoomiyaha wareysanayay, 30,000 oo arday baa ka baxay iskuulaadka sanadkan. Sanadkii horena 30,000 baa ka baxay, sanadkii ku horeyna 30,000 baa ka baxay. Intaasba shaqo abuur bay rabaan, dadaal bay rabaan. Dowladda federaalku dadka ku dhaqan gobolka Banaadir inay helaan adeegyo si weyn bay ula shaqayn doontaa. Arrimaha infrastructure-ka iyo kaabayaasha dhaqaalahana waxbaa laga qaban doonaa.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Rajo ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, wuxuuna sii socon doonaa ilaa maalnimada beritaa. Shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Rajo ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtayna waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha ku-meelgaadhka ururkaasi Cabdulaahi Axmed Maxamed, mas-uuliyiin, madax dhaqameed mudan iyo in ka badan 800 oo ergey isaga kala yimi gobolada dalka iyo degmooyinka, halka qaar kalena ay kasoo kicitimeen dalka dabadiisa. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyihii guddida qabanqaabada shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Rajo, isagoona ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee ururkana soo maray. Intaasi kadib ergadii shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Rajo ayaa doortay shirgudoonka hagi doona muddada labada cisha oo shirkana kasii socon doono magaalada Hargeysa.
Urur siyaasadeedka Rajo ma aha urur ay leedahay degmo ama gobol ama xaafad ama in kale oo ka mida ummadda reer Somaliland. Waa urur ay asaasayaal u yihiin dhammaan ummadda reer Somaliland ee kala duwan, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo dhammaan haldoorka reer Somaliland ee kala duwan ay ka qayb qaateen asaasayaashiisa. Siyaasadda lagu aasaasay urur siyaasadeedka Rajo waxay ka timid markaan in badan oo ka mida daraasad lagu sameeyey siyaasadda Somaliland maanta 31-kaa sana ay ku soo socotay, in loo baahan yahay in la helo xisbi iyo urur la wada leeyahay, oo aad moodo ururada iyo xisbiyada hore jiray inay dad gaara ay yeesheen ama ay dukaano noqdeen. Waxaanu go'aansanay inaanu samayno urur la wada leeyahay. Urur la wada leeyahay baa xisbi la wada leeyahay noqda, xisbi la wada leeyahay baa xukuumad la wada leeyahay dhala. Marka waxaanu go'aansanay in la sameeyo urur ay ku midaysan yihiin haldoorka reer Somaliland. Gudoomiyaha Sakariye waxaa u codeeyey 750 oo ka mid ah ergadii golaha guurtida 800 ah. Waxaa ka aamusay 10, waxaa diiday 40. Gudoomiye ku-xigeenka Yaxye waxaa u codeeyey 650, waxaa ka aamusay 100, waxaan codayn 50, waxaa diiday 50. Sagaa Cabdiraxmaan waxaa u codeeyey 780, waxaa ka aamusay 20. Ha soo dhawaadaan guddida shirweynaha maamuli doonta. Waxaan ku wareejin doonaa xeer hoosaadkii urur siyaasadeedka Rajo.
Waxaana halkaasi lagu ansixiyey magaca ururka, astaanta iyo calanka ururka. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay mudan marti sharaf iyo mas-uuliyiinta kasoo qayb galay shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Rajo.
Isku xidhka ururka waxaanu rajaynaynaa inaanu xusbi dhaqsaa u gudbi doonno, kabacdina inaynu urur xisbiga ka soo baxa ee madaxtooyada qabtaa inuu inaga noqdo, insha Allahu saan rajaynayno.
Ereygan la yidhaahdo rajo macno weyn baa ku jira. Macnaha weynee ku jira waxa weeye noloshu gebigeedaba waa rajo iyo tallaabo dhasiiqa maalin walba midka lagu daraayo. Rajo waxay gelaysaa waxbarashada. Rajo waxay sinaan siinaysaa ka faqiirka ah iyo ka taajirka ah inay goob wax ku wada bartaan. Rajo waxay siinaysaa caafimaadka danyarta ah. Rajo waxay caafimaadka aanay ka goynin ninka taajirka ah.
Ururkan Rajo waxa weeye urur maaha qof leeyahay, waa urur Somaliland dadka degan oo dhan ka dhexeeya, shaksi ma leh.
Waxa weeye haddii ururada kale ay leeyihiin dad mulkiilayaali, ururkan cid mulkiila oo ahi ma jirto. Waxa weeye waa urur ka dhaxeeya shacabka Somaliland oo dhan, saqiir iyo kabiir.
Waxa weeye runtii ururka waxaa hoggaanka ah nin waayo araga oo aad iyo aad maxay ahay toy dhaqaalayahana oo maxay ahay toy dalka u warhaya, oo aan ahayn qurbajoog aan ahayn ee dalka u warhaya, wax badan soo gashaday, soo halgamay, ruugcaddaa ah. Waxaanu leenahay ururkaasu, waxaanu u rajaynaynaa Somaliland, waxaanu leenahay ururkaa runtii gacanta iskugu geeya.
Dadka ugu waaweyn ururka ku jira anaa kow ka ah, waa dhammaan waxa ugu yar degree, waa wada master iyo PhD. Taasi waxa ayna tusaysaa rasho shacab inaanu wax ka beddelay, waayo 30kii sannadood odayaashiina soo hor joogay, 40 30 sannadoodna Siyaad Bare la soo shaqeeyey, kuma jiraan ururkayaga.
Gunaanadkii shirweynaha maalintii koowaad ee urur siyaasadeedka Rajo waxaa soo xidhay gudoomiyaha ku-meelgaarka ee ururkaasi, Cabdilaahi Axmed Maxamed.
Rajo waxay kaga duwan tahay dadka kale, waxay iyadoo had iyo jeer ku dagaalamaysaa oo ay wadaa mabda'a qabyaalada dirirka ah. Waa naga go'aan, inta Rajo gashay baa og, kaasaanu ku shaqaynaynaa insha Allahu. Ilaahayna waa nagu guulaynayaa, wakhtigeediina daweynu joognaa. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, dadku warka waa wada hayaa. Dee platform waa la wada doonayaa maanta oo saddexdii xisbi iyo 15 urur baa taagan. Maxaa ku kala dooranaysaan? Waxa aad ku kala dooranaysaan waxa weeye waxa ay idiin sheegeen. Kow, hadday ka run sheegayaan kuwii hore loo tijaabiyey ha ku celinina, billahi calaykum. Waa la tijaabiyey, halkaasay soo gaadhsiiyeen, waxay wanaajiyeenna way wanaajiyeen, waxay xumeeyeenna waa la garanayaa, kuwaana ka tashada. Laakiin inta cusub waxaa eegtaan yaa qaban kara shaqadan, halkee yaa barnaamij haysta cuddoon ama taagan oo barnaamij la aamini kara ah. Annagu aragtidayada ilaa maalintii aanu abuurnay ururkan waanu wadnay. Waxa weeye Rajo waxay u taagan tahay rajada shacabka Somaliland.
Si kastaba ha ahaatee, shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Rajo ayaa magaalada Hargeysa kasii socon doona tan iyo maalinimada berritaa, iyadoona lagu dooran doono hogaanka hagi doona urur siyaasadeedka Rajo 5ta sannadood ay soo aadeen. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Kulan lagu taageeraya doorashooyinka qof iyo cod ee Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Boosaaso nooga soo diray.
Kulankan lagu taageerayay doorasho qof iyo cod oo ka qabsoonta Puntland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, gaar ahaan xarunta dowladda hoose. Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey duqa magaalada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deere Dile waxaa ka qaybgelaya guddoomiye ku-xigeenka gobolka, taliyaha qaybta booliiska gobolka, qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boosaaso, laamaha 16ka xaafadood, nabadoonno, culamaa udiin, haween, abwaaniin. Waxaana diiradda lagu saarayey taageeridda nidaamka dimuqraadiyadda Puntland iyo sida shacabka Puntland ay u daneynayaan inay dhiibtaan codkooda ayna ku soo doortaan qofka ku matali kara saaxadda siyaasadda dalka. Dhinaca kale, kulankan ayaa daba socday kulan looga hadlayay xoojinta ammaanka iyo sida bulshada ay ugala shaqayn lahaayeen laamaha ciidamada booliiska. Ugu horreyn, qaar ka mid ah shacabka magaalada Boosaaso ayaa dareenkooda cabiray, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin in Puntland ay ka hirgasho nidaamka dimuqraadiyadda.
Dowladda Puntland waa baydi iyo wanaag, baawarkay keentay Soomaali waa u bilic, beenna maahano, taariikhdu waa bayaan, ninkii nala badartamahayaba waa bilaash.
La yidhi oo uu madaxweyneheenii uu yidhi ha loo guuro one man one vote. Kolley aad baan anigu ugu heelanahay arrintaas, ummaddana waa ku boorinayaa. Maxaa jira? Waa horumar la gaaray.
Markaad dhallinyaro tahay, waxaa kuu fudud inaad yacni masabka siyaasadda aad meel ka gasho, ama aad golo deegaan noqoto, ama aad baarlamaanka guud noqoto. Sababtu maxay tahay? Sababta waxa weeye xisbiyaa la furay.
Waxaa layna ka rabaa la shaqaynta amniga, waxaa layna ka rabaa la shaqaynta madaxdeenna.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso Cabdirasaaq Axmed Geeldoon iyo duqa degmada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deeredile ayaa si wadajira bulshada u sheegay inay doorkooda qaataan sidii ay uga qayb noqon lahaayeen doorasho qof iyo cod oo ka dhacda Puntland.
Dowladdani uu madaxweynaha ka yahay Doctor Siciid Cabdilaahi Deni waxay juhdi iyo dadaal badan gelisay sidii ay u gaarsiin lahayd shacabka deegaanka, shacabka dowladda Puntland, inay iyagu codkooda ku hagarbaxaan shakhsiga iyagu ay rabaan oo waxtar u lena iyagu ay gacantooda ku doortaan iyo codkooda. Waa ku bogaadinaynaa madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdilaahi Deni shaqada baaxadda leh uu ka wado deegaamada Puntland oo ah horumarka baaxadda leh ee ka socda, dardargelinta iyo dib u habaynta iyo kor u qaadista kaabayaasha dhaqaalaha. Aad baan uga mahadcelinaynaa dadaalka badan ee dowladdu ay gelisay. Innaga waxaa lana ka rabaa deegaanka Boosaaso dadka ku nool, shacbiga maanta meesha fadhiya badankooda idinkaa matala, maadaama aad xaafadihii iyo laamihii iyo guddoomiyaashii iyo amnigii iyo gobolkii kulli ay fadhiyaan, in laga wada shaqeeyo dhammaan, laisu xilqaamo, dadkana lagu wacyigeliyo laguna baraarujiyo in dadku ay helaan cod xor iyo xalaal ah oo iyagu isdoortaan waxna ay doortaan.
Baa u soo fikiray, wakhti badan ku lumiyey, juhdi badan geliyey, ka midho dhaliyey in la sameeyo maamulka la yidhahdo Puntland. Bahashaa isuqori dhiibka ah oo soconaysay ilaa iyo muddo 23 sano ah waxaa lagu soo gaaray meel mowqif wanaagsan iyo heer caalami ah, inagoo ku shaqaynayn nidaamka 4.5. Maanta waxaanu joognaa markii aanu ka bixi lahayn nidaamka la yidhaahdo 4.5 oo aynu u bixi lahayn nidaamka asxaabta badan ee siyaasiga ururada ah.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Jaamac Diriir iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile ayaa bulshada ka codsaday sidii ay ula shaqayn lahaayeen laamaha ammaanka.
Amnigu waa wax dhammaan bulshada u yaalla inay ka wada shaqayso, gaar ahaan degmada iyo booliisku. Runtii waa wax aad iyo aad u muhiima inay ka wada shaqeeyaan, mas-uuliyadduna ka wada saaran tahay. Waxaa layna ka rabaa qofka shaqada badan qabtay inaynu u hurro oo aynu ku dhiiri gelinno. Waa wanaagsan tahay, waana mahadsan tahay, waxaana qabatay wax wanaagsan, si bulshada inteeda kale ugu dayato. Meeshaynu u soconno baarlamaantary baynu ahayn, waxaynu wax ku dooran jirray baarlamaantary, dowladdeennuna saasay ku soo dhisnayd. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa lagu soo liibaanay. Intii ku soo shaqaysana waan u mahad celinaynaa. Maantana waxaynu u soconnaa meel ka sii wanaagsan oo ah qofku inuu xorriyaddiisa wax ku doorto, cidduu u jecel yahayna ay doorato.
Halkan hambalyo iyo taageero uga dirayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo inoo horseeday, inoo bilaabay barnaamijkan doorashada qof iyo codka ah ama one man one vote loo yaqaan, oo dowladda Puntland dhismaheedii 98-dii ay ahayd 3 sano ka bacdi in la sameeyo oo loo dareero doorasho magaranaysa cod iyo qof ah, laakiin 23-kaa sano aan suurto gelin inuu suurto geliyey, oo maanta saddex degmo oo ka tirsan gobollada Puntland ay leeyihiin deegaano lasoo doortay oo isdoortay, ma garanaysaa, isla markaasna maanta samanaar uga socdo ilaa 5 casho ah magaala madaxda Garowe.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Sidciye Maxamuud ayaa warbixin abuurtaasi ku saabsan noo soo dirtay.
Saraakiishan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Galgaduud oo uu ka socdo abaabulka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ay horkacayaan ciidamo dadka deegaanka ah ayaa gaadhay deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud. Qaar ka mid a dadka deegaanka Cadakibir oo ka dhiidhiyay dhibaatada Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanka Cadakibir kadib markii ay burburiyeen ceelashii deegaanka iyo shirkadihii isgaarsiinta.
Waxaa ogaanaysiin qof dhimanaa ma jiro ilaa saacaddiisi ay dhammaato, laakiin waxaa noo ballan inaan nala dullaysan. Waxaan ballan ku qaadaynaa Ilaahay horti inaan dulmi dambe iyo dullinimo dambe aysan dhicin. Waxaad og tihiin baxday duulaan ku yihiin Cadakibray mari jireen, ateenada ka jari jireen afar wiil, waana fiirsanayna. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan dhammaanteen hal cadow leenahay, isku dhinacna aan u jeedno, aysanna dhici doonin jidkan iyo jid dhow midna in baxda laga weeraro ama meel kale laga weeraro. Tanna inaan difaacnaan rabnaa. Meel xagga naga xigtana argagixisoy ma aadi doontaan. Waa inaad taas idinkuna aad ogaataan. Waxaa noo ballana insha Allah kii naga dhinto oo janno Ilaahay aan uga rajaynayno iyo kii noo nool oo sharaf iyo karaamo ku noolaada.
U nimid nimankaa khawaarijta ah oo maalkanaga iyo dadkanaga iyo duunyadannadaba dullaysanaya inaan iska dhicinno oo aan isaga dhicinno sida shareecada Islaamku Ilaahay ku amray, shareecada Islaamku siay amartay inaan isaga dhicinno oo aanan maal reeban Oo aanan waxa weeyaan hub reeban, oo aanan af reeban, oo aanan addi reeban, dhammaan inaan awoodda Ilaahayna siiyey isugu keenno oon isugu aan isaga dhicin.
Ciidankan deegaanka jooga, nin walbaa naftiisa iyo maalkiisa iyo maskaxdiisii Ilaahay siiyey ayuu meeshan ku yimid. Waxayna u boorjiifaan cadowgaas Ilaahay oo naf iyo maal iyo daalla kuu ron yahay wax ay reebayaan aan la arag inay ka ejarsadaan. Haddana waxaan diyaar u nahay meeshay ku jiraan iyo meeshii laga sheegaba inaana daalla kuu ron yahay.
Suldaan Mawlid Sheekh Jaamac Suldaan Axmed Nuur oo saraakiisha socdaalka ku weheliya ayaa sheegay in Al-Shabaab difaaca dambe laga geli doonin, looguna tegi doono halka ay difaaca kaga jiraan.
Booshkiyaa soo gata. Allahu akbar. Waxaan go'aan ku qaatay inaan garabkooda ka dagaalamo, cadowgana iska dhicinno. Waxaan rabaa marka oon baaq u dirhayaa qabaa'ilada Soomaaliyeed ee beesha reer Xaaji deriska la ah. Inta la haystana insha Allah waa xoreynayna. Allahu akbar. Qofkii magaca reer Xaaji Saleebaan sheegta ee furun kale nagu furaahay waan habaaraynaa, nagamana mid ah. Waxaan faatixada ka marana inay ka mid tahay. Allahu akbar. Midka magaca reer Xaaji Saleebaan sheegta ee wadnuhu bannaanka yimid ee la leeyahay haddaan la kuuraya saasaan ku yeelina, haddaadan soo ruufyaanina, asagana maanta faatixada iskugu darayna inuusan dib dambe uusan caafimaad adduun korkiisa ugu joogin asaguna. Sidaas daraaddeed.
Korneyl Xasan Jaamici iyo Korneyl Warsame Gaab oo ka mid ah saraakiisha milatariga Soomaaliya ayaa dhankooda xusay Shabaab inaysan dhibaato dambe ka geysan doonin deegaanada gobolka Galgaduud, looguna geli doono halka ay ku sugan yihiin.
Insha Allahu, Ilaahay idankiis, in nusqaantaas ay ku bilaabatay ay ku dhammaan doonaan, annagana Ilaahay shartooda oo noga kaafin doono, gacmaha yagana Ilaahay ku dullayn doono. Sidaasaan rajaynaynaa insha Allah. Shakigu ha baxo, shakiga waxaa la yidhaahdo ha baxo. Qofkii laba laba iyo taradu iyo uu ku jiray iyo baalka la yidhahdo waxaan amay dad maaragtay amay dad muslina yihiin oo lagu dambaabaa. Waxaa weeye markay dadkii muslimiinta hallaayeen oo cuquubooyinka heerkan gaaray oo wax lagu jimciya aan la arag ay geysteen, markaasay nimankaas warku wax laga hayana aan la arag, wax laga hayana aan la arag, halkaana ay la soo taagan yihiin oo ay rabaan dadka intay laayeen maahana inta kalena ay u cirib tiraan. Waxaana wax meel un balaayo laga soo diray weeye. In la iska dhiciyo oo awoodda iyo isticdaadka Ilaahay uu ku siiyo aad isaga celisana maahane, xal kale oo ay leeyihiin ma jirto.
Waxaan u nimid Cadakibir inaan garabkiinna istaagno wey. Wax allaala wixii aan awoodno oo karaankayga inaan idinkala qayb qaadanno wey. Waxaan idin leeyahay waaba u taagantihiin, waana u diyaarsantihiine, ka faa'iidaysta idinkuna. Ninna sharaf ku heli maayo, hadalna waxba tari maayo, waxba nooma tarahayo hadal. Inta ay nimanku meelahan agteenna weli ay dhuuntaaghayaan, hadalba nooma eka. Hadalku wuxuu noo qurxoon yahay markii deegaankayga nimanka aan ka saarno, markaasuu hadalku dhihis noo leeyahay. Hadda meelihii aan joognay aan weli joognaa. Markaa nimanka waxaan si fiican ugu hadli doonnaa markaa nimanka meesha aan aagga ka saarno oo ay banneeyaan, waana og yihiin ayaga laftooda.
Al-Shabaab ayaa.
Sacdiye Maxamuud Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Cadaado.
Culimada masjidka Tooba ee degmada Burtinle ayaa soo khatimay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo in muddo ah halkaasi ka socday. Mawliid Maxamed Kooshin ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Burtinle nooga soo diray.
Xaflad lagu khatimayay tafsiirka 15 jus oo Qur-aanka Kariimka ah, sidoo kalena lagu daafurayay 15 jus ayaa ka dhacday masaajidka Tooba ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Xafladan ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimaudiin, isimo, nabadoono, maamulka degmada, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda cadaaladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu horeen waxaa furay xafladan Sheekh Maxamed Weli Yuusuf oo ka mid ah culimaudiinka Soomaaliyeed, waxaana hadalla ka jeediyey culimaudiin, nabadoono, guddiga horumarinta, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda cadaaladda, kuwaas oo dhammaan u mahadceliyey shiikha uguna duceeyey.
Acmaasha khayrka taasaa khayrun khayr badan cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, Nebiyullaahi Moxamedo calayhi asalaatu wasalaam iyo qof kastowba waa khayrun khayr badan amala, xagga hididiilahana iyadaa khayr badan. Waxa baaqi noqonaya waxa weeyaan waa qofka anfacaya waa acmaasha saalixada ah. Ilaahay agtiisa wuxuu ka helayaa thawaabkeedii. Baaqiyaatu saalixaadkaa shanta salaadood waa lagu sheegay, kullu camalin saalixin, camal kasta oo wanaagsanna waa lagu sheegay.
Waa kalaamullaahi iyo kalaamu rasuulihi.
Wa qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu dhegaysan lahayn ama wakhti ku dhumin lahayn oo ka fiican garan mayo, wax la barbar dhigana garan mayo.
Marka hore waxaan u ducaynayaa Sheekh Maxamed Weli oo runtii halkan kitaabkan usoo dhabar adeegay. Waxaan leeyahay sheikha Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, diintiisana naafac Allah ka dhigaan leeyahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay Ilaahay noo khatimay qur-aanka awalkiisa 15-ka hore qofba si u yaqaan. Ilaahay baa mahadda iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaa kadib sheikhii inoo akhriyay, Sheekh Maxamed Weli, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyaan leenahay.
Qur-aanku mar walboo lasii akhriyo qurux buu sii siyaadsadaa. Qur-aanku mar walboo lasii akhriyo qurux buu sii siyaadsadaa, wuu sii qurux badnaanayaa. Carabka kuma duugoobo, maalinkuu soo degay sidiisiibuu u qoyan yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Watardaaduhu yasdaadu fiihi tajamula. Qofka waxa weeye qabriga sanan mutahallilan buu kala kulmaya, nuur buu noqonayaa qabriga.
Intaas fadligooda Allah nagu masaabxo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay madar khayr qaba oo aafal aan lahayn oo ummadda deeqa Ilaahuna sii.
Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed u sugnaatay. Ilaahayga innagoo nabada caafimaad qabna isugu keenay Masjidi Towba oo aynuga qayb galayno 15 jus oo ka mida qur-aanka Ilaahay gebagabadiisii, inoona bilaabanayo 15-kii hoose. Ilaahaygaas ayaa mahad iskale dhammaanteed. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Sheekh Maxamed Weli oo u dhabar adeygay inuu fahansiiyo, baro tafsiirka qur-aanka ah.
Culammada iyo akhyaarta kale iyo madaxda kale, mas-uuliyiinta dhaqanka iyo qeybaha kaleba, in Ilaahay madaxooda noo raajiyo, innagana Ilaahayna wanaajiyo oo na toosiyo. Fakhri iyo cidhiidhi baa laga cabanayaa, Ilaahay fakhriga ha naga qaado.
Dhanka kale, duqa degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi oo munaasabada hadal ka jeediyey ayaa si gaara uga mahadceliyey shiikha, waxa uuna fariin u diray waalidiintu inay caruurtooda kusoo tarbiyeeyaan guryaha ee aan lagu eedeyn karin maamulka degmada.
U mahad celinayaa Sheekh Maxamed oo runtii shiikh qaali nagu ah oo dadka reer Burtinle, mid masaajidka jooga iyo mid gurigiisa jooga iyo mid miyigii jooga intaba gaarsiinaya kalaamka Ilaahay. Aad iyo aad baad u mahadsantaha, sheikh. Intaadna badhay Ilaahay ajar iyo xasanaada kaa siiyo. Dhallinyarada ama TV ha dhoobnaadaan ama si khaldan ha u jartaan ama khamri ha cabbaan, qof hooyadiis iyo aabbihiis wax ka qaban waayeen maamulka degmada yaan lagu eedayn, sababtoo ah ilmahan waxaa la yidhaahdo fasahaadsan waxa koowaada wax ka qaban kara waa dadkii dhalay weeye. Hadday wax ka qaban waayeen, cid kale wax ka qabanaysa ma jiro, sababtoo anagu Al-Shabaab manino biraymaynaa.
Ugu dambeyntii, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo ka mid ah ismada Soomaaliyeed oo xafladan Gaalkacyo uga yimid ayaa u duceeyey shiikha, waxa uuna sidoo kale uu sheegay in fusuqa uu kusii badanayo baraha bulshada loona baahan yahay in la xoojiyo arrimaha diinta. Sidoo kale, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire ayaa shacabka Soomaaliyeed Alle uga baryey inuu abaarta Alle uu ka dulqaado.
Sheikhu waa mahadsan yahay, Ilaahay ha barakeeyo cilmigiisa, cilmi naafacna Allah ka yeelo, cilmigiisana Allah ha barakeeyo, dembigiisii kii waaridkiisna Allah dhaafo. Marka aynu fadhiga ka kacno, dagaal xulus baa layna ku hayaa oo shaydaanul insi waljinnina ku hayaane, aynu gacmaha isqabsanno culimo. Facebooka iyo social mediahu inay runtii shar soo kordha yihiin, aad iyo aad baa waxaa looga faafinayaa wax xun. Haddaynaan marka iska daynayn inaynu fiirsanno oo la daarto oo la isticmaalo, aynu isku laasiminno tafsiirka qur-aanka aynu dhegaysanayno habeen walba iyo axaadiista iyo fiqiga iyo muxaadarooyinka, qof walbowba adiguna dhig. Khilaafka Soomaalida hareeyey kor iyo hoos ba Allaha ka saaro, kuwa xaqa u madooba Allaha ka dhigo, kuwa baadilka iska qabtana Allaha ka dhigo. Madar khayr qaba Allahna siiyo, madar khayr qaba Allahna siiyo, oo caajil oo degdeg Allahna siiyo. Ilaahay abaaraha naga saaro, colaadaha meelaha qaarkood ka dhacaya Allah naga joojiyo.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanadee gabagabo ahaa warkii aad soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Warkan warka xiga intaynu sugan doono waa Warsame Laacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed idinka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.